Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa geeridii xanuunka badneed ee shalay ku timid, Allah u naxariistee, walaalkeen Cabdifataax Carab oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaara ku waday sboortiska iyo warbaahintaba. Cabdifataax gacanka xaqdaran ayaa shalay ku dishay magaalada Muqdisho, iyadoona meydkiisu hadda uu ku jiro frinjeer ama tallaagad mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona ehelkiisu ay sheegeen ilaa cadaaladda ay helaan wiilkooda aysan marnaba aasi doonin. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii dilka bareerka ahaa u geystay, Allah u naxariistay, Cabdifataax, oo isla xalayba lasoo bandhigay. Markaad fiirsaan muuqaal ahaan ood ujeedaan, waa oday weyn, si kas ahna u dilay, Allah u naxariistee, ninkaasi dhalinyarada ahaa. Cabdifitaax waxa uu ahaa howlwadeenada warbaahinta Astaan TV xaruntooda magaalada Muqdisho. Ninka wax dilayana waxa uu ahaa ilaalada halka la yirahdo Safari Apartment. Safari Apartment iyo Astaanna waa deris oo ma kala foga, hal wada ayaa loo maraa. Meesha dhisme ayaa ka socday, howlo badan ayaa ka socday. Wadada laba checkpoint ayay lahayd. Waxaa yidhi checkpointii koowaad wuu soo gudbay oo waa lasoo fasaxo, waa la yaqaanay. Kii labaad ayaa lagu dhegay. Ninkii markaasi meesha waardiyeynayay ayuu isku sheegay, uu yidhi: "Waxaan ahay shaqaalaha halkaas oo waad i taqaanaa, aqoonsigayga waa kan, mootadeeda inaan la maraa rabaa, meesha xarunta ayaan u socda." Ninkii ayay wada hadlayeen oo dhahaya: "Maya, ma bixaysid, iska noqo." Ayagoo wada hadlaya, ninkan haddaad ujeedaan ayaa inta soo degay, kasoo baxay meeshii, ayuu baas ku furay ninkii dhalinyarada ahaa. Dhaawac deg deg oo loola cararay ayuu ku geeriyooday, isbitaalkii loo qaaday. Aabba ayuu ahaa, carruur ayuu ka geeriyooday, xaas ayuuna ka tegay. Qoyskiisu way hadleen, waxay yidhahdeen: "Anaga cadaalada u baahannahay, waa in cadaaladda aan helnaa." Marka nin dhalinyaro ah oo furfuran, dadka oo dhan wada yaqaanin ayay ahaayeen. Ahlu sports markaan ku leenahayna, dhalinyarada inta badan ciyaaraha markii ay isku bartaan lagu saaxiibo, waa qof wax badan markaasi og, yaqaano, isfahansan. Marka geeri waxay ahayd aad iyo aad u xanuun badan, dadka oo dhan ayaa wada yaqaanay, ka tacsiinaysa saacadihii u dambeeyey. Waxaa kamid ah fanaanka Nimcaan Hilaac oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray, uu leeyahay: "Waxay ahayd geeri aad aad u xanuun badan markii aan maqlay geerida saaxiibkii, walaalkii Cabdifataax." Wuxuu yidhi: "Waxaan wada hadalnay habeenkii, waxaana ballansaneen subaxii inaan is aragno oo arrimo markaas aan ka wada hadalno. Markii aan soo kacayno, waxaan baraha bulshada ku arkayba inuu geeriyooday. Waxay uu yidhi geeri tii iigu naxdinta badneed." Kabtan Baaro, isna baraha bulshada ku jira, Astaan TV na ka tirsan, ayaa isna warbaahinta ka hadlay oo aad uga naxay geerida xanuun kale. Reer Buulxuwe isla haayeen oo aqoon badan oo u lahaa. Reer Buulxuwe dad badan oo caan ayaa kasoo baxay, Baabiji ka mid yahay, Kabtan Baaro ka mid yahay, Allah u naxariistee wiilka hadda geeriyooday Aweys Xaaji Nuur Aweys Aaro, oo isna ka mid ah suxufiyiinta ka howlgalay magaalada Muqdisho. Marka waxay geeri wada taabatay dhalinyarada Soomaaliyeed, bahda sportska iyo bahda warbaahinta. Ninkaas waxaan u rajaynaynaa, marxuumkaasi geeriyooday, in cadaaladda uu heli doono, ninkii dhibaatadaas u geystana sharciga waxa uu ka qabana la marsiin doono. Waxay ahayd geeri aad dadka u taabatay. Marka waxaa jiray qoraallo saacadii u dambeeyey laga qorayay iyo xogta arrintaasi ku saabsan oo aad loogu faahfaahinayay geerida iyo sida dilku u dhacay. Aad bay u dheereed. Marka muhiimadda waa midda hadda aan soo koobay oo aan ku sharaxayo, aan leeyahay inuu xaruntiisa shaqada u socday, ninkaasna ay isqabteen, nin kaleetana uu dilay. Ugu dambeyntiina laamaha amniga Soomaaliya dadaal badan ay sameeyeenna waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, isla mar ahaantaana baaritaana hadda lagu sameynayo sababta kaliftay inuu ninkaas sida qasabka ama bareerka u dilo. Goobtan uu isku day inuu baxsado, laakiin magaalo ayuu joogaa oo meel uu qofkaasi ku baxsan karo male. Marka waxaan ka dhursugi doonaa laamaha amniga. Qoyskan haddii mar ninkii lasoo qabtay, alxamdulilah, waxaan rajeyn doonaa in meydkaasi ay asturi doonaan oo ay aasi doonaan. Marka saaxiibyaal, aan u duceyno walaalkeen Cabdifataax oo sida xaqdarrada ah lagu dilay. Waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo. Muuqaalkan like saar si uu dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusubtaan daawad, waxaan ku leenahay soo dhow channelka, subscribe noo saar, gambareelka, fursad u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Aniga xalay baa igu dambeysay, ilaa xalay midnight buu soo wacay. Saakaan lu ballansanayn. Hadda salaaddii casr markii la tukanaya ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Hadda salaaddii casr markii la tukanaya ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Cabdifitaax anaa si gaara u raadiyey oo dadka la jimiska ayaan markaasaan ixtiraamayni. Marka hore Allah u naxariisto walaalkeen Cabdifitaax Carab, walaalan jecel lahay oo bahda sportska aad uga dhex muuqda.
Oo waxa weeyaan garab iyo gaashaan isku nahay ayuu ahaa. Anigu gaar ahaan waqtigaan isbaranaynay sanadkii hore, Cabdifataax anaa si gaara u raadiyey oo dadka la jimiska aan markaasaan ixtiraamaynay ayuu ka mid ahaa. Aad baan u damqaday geeridiisu. Allah ha janneeyo ehelkiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waan uga tacsiyanayaa. Waxaanan rajaynayaa garabkii sportsku inaanu insha Allah ay familkiisa ay booqan doonaan, tacsida marka qayb geli doono, caawana warbixin ka soo saari doona haddii Ilaah nagu simo. Allah ha janneeyo walaalkiin baa leeyahay. Aniga xalay baa igu dambeysay, ilaa xalay midnight buu soo wacay. Saakaan lu ballansanay inaan kulanno. Dee ballantii eebaa kasoo horreysay. Xaqiiqdii aad bay dabaqday geeridiisu. Allah naxariisto walaalkay aad iyo aad. Maanta anugu shaqaan ku maqnaa, subaxii horaan ka lahay. Hadda salaaddii casr markii la tukanaya ayaan Facebook furay, markaasaan taxshida ku arkay. Kolley asxaabtii naga agdhaweedo dhan waan wacay. Aad bay wallahi damaqday saaxiibo. Waxa weeyaan waxaana ka qomameeyey inaan saakas arki weyno, intaasaana qornayd.
Horta sabar imaan Ilaah naga wada siiyo. Cabdifataax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano. Wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaana la rabay. Khayr Allah siiyo cayaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aa meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa mas-uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shaqsi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, still nin dhallinyaro ahay, maanta wuu dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sportiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifataax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TV-yadiina aada u mahadsantihiin, waxaa muujiseen xilaa is saarteen, waan iiga mahadcelinaa xilka aa is saarteen. Marka aan u wada duceyno, inaan u wada duceyno waaye. Laakiin maanta waxaa loo baahnaay shakhsi walbo sports dheelay, ama ha yaraado ama ha weynaado ama xariir ha ahaado ama macallimiin ha ahaadaan, waxaa la rabay meeshaas in ay ka muuqdaan. Aniga waqtigaan isla soo qaadanay national teamka waa isla soo matalanay, naadiga Elman waa isla soo dheelnay, koox badan meelo badan waa ka wada dheelnay, waayo waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qarankan ka mid ahay. Asagii maanta waa tiisaa imaaday, wax kale aan dhehayna ma laha. Warka macalinka iga dambeynaya Cabaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, ehelada iyo qaraabada oo ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Wallaahi horta shakhsiyadiisa anaga nin aad noogu dhow ahay. U yaraan waxaa isnaqaanay 18 sano iyo ka badanaa isnaqaanaa. Shakhsiyadiisu wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo ma aragtay maanta ka fikiro dantiisa iyo familkiisa dantiisa ka fikiro, aabba Soomaaliyeedna wuu ahaa. Marka ani war kuma sii dheeraan karo, war kuma sii dheeraan karo.